Maxaad ka taqaanaa youtuberleyda ah ee shalay hadal ku hadlayay, maantana markay yimaadaan haddana hadal kale ku hadlaya? Waa arrimahan.
Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa siyaasadeed ee saaka magaalada, muxuu ahaayey, NGO-ga Banaadir xukuma. Anigu dee oran maayo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa dhisane ee isaga iyo carruurtiisuna khasnada hayaan. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xamar hadday xiisa leedahay waa magaaladaadii, waa magaala Hawiye.
Ariga waa ku saxan yahay, laakiin waxaa kale oo jira, ninkani Somaliland wuu cayn jiray, waxa ma haysataan, waxa ma aha, wixii oo dhan baa isaga soo xirxiray moogta. Dad qofku markuu kursi raadinayo arrimahan oo kale uu sameeyaa. Haye, Xasan Sheekh baa markaa kursi laga soo waayey.
Waa taad lahayd wiilkaygii Saajid Soonow dibadda u soo baxa iyo unukaa iskale. Meelaad adigu leedahay aniga iguma qoranaysid gobolka Banaadir, magacayga, deegaankayga, sinjigayga iyo jamhuuriyaddayda toona. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid madax bannaan oo xora. Taariikhdiisa diyaarad lagu rusheeyey ayaa lagu baabiin waayey. Taariikhdiisa dafiraad siyaasadeed ayaa lagu baabiin waayey. Taariikhdiisa Turki iyo Talyaani iyo Ingiriis oo isaga dambeeyey iyo waxa weeye dariskii Abasinia ayaa lagu baabiin waayey. Marka inaad tira Ethiopian Airline baan ka soo masaxay, Fly Dubai baan ka soo masaxay, halkanaan ka soo masaxay, waxay ku tusaysaa xiqdiga
Ninkan sidan u hadlaya waxa weeye waa ninkii Somaliland cayn jiray, wax walba ku odhan jiray, odhan jiray, wuxuuna sheegin. Ani waxaan la yaabanahay wejigii hore. Qofka hadduu wax faaniyoba wixii hore oo dhan uu sameeyo dhan ma la hilmaamaya. Dadkaana waalan, annaga maa waalan, idinka maa waalan, kuwan wax daawanaya maa waalan, isaga maa waalan, yaa waalan meeshaan marka hore? Ya accountability ma jirto miya? Because wuu faaniya Somaliland hadda waxa weeye waa in la yidhaahdaa, oh, wuu soo laabtay wiilkay. Marka hadda waxaa kuma haysaan meesha ana waalina aan dhegeysana.
Iyo xumaanta iyo caqli darrada aad u eryanayso, tamaashiirta aad u sidato Ethiopian Airline internetkeeda in la geliyo, annaga macna nooguma fadhido. Hadday halkaasi Soomaaliya ku qorantay, hadday Ethiopia ku qorantay, macna ay shacbiga reer Somaliland ugu fadhidaa ma jirto oo aan ahayn darajada xanuunka iyo xiqdiga loo qabo shacbiga iyo deegaanka iyo caasimadaha aanu ka soo toosnay iyo dalka aanu ka soo toosnay. Xanuunka loo qabun bay tafaasiiraysaa, waxayna shacbiga iyo ummadda u sheegaysaa darajada karaahiyeed iyo xanuunka iyo xiqdiga iyo xumaanta magaalada Muqdisho kasoo burqanaysa hogaaminayo Xasan Sheekh.
Haye, isaga ayaa ereyadaa ku hadli jiray. Isaga gar Ilaahay bay taqaanaa moogta, isaga ereyadaa ku hadli jiray. Anigu waa waxyaalaha aan barnaamijyadan u sameynayo, because accountability dhan ma jirto. Dadkani shalay bay ku caynayeen, maanta hadday soo laabtaan waxa weeye waa caadi. Marka waxaanan jirin dee meeshan waxa cid wax haysaba maba jirtaba moogta. Ya waa Wild Wild West baan ku nool sidii caadada ahayd. Halkaan ayaa kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum.